Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin kale oo aad iyo aad u xasaasiya, taas oo aad mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa dowladda Puntland ayaa si toosa u weerartay, welibana buudka la dulmartay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xaaladdu way sii qadhaadhaatay. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo muuqaal iyo warbixinba. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dowladda dalka Itoobiya ayaa 3000 oo askari usoo daaburi doonta maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo ay u tababarasay. Ugu dambeyn Itoobiya way caddaysatay taageerada hiil iyo hoogaba ay la garab taagan tahay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Halka warbixinteenna ugu dambeysana waa ta ugu farxadda miirane. Waxaa laga furay gudaha magaalada caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, welibana lagu xaraysan doono ama lagu sameyn doono baasaboorada. Iyadana warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaabta badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda Puntland ayaa markii ugu horeysay buudka la dulmartay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii si toosa ayay u weerartay. Bal marka koowaad wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland aynu wada daawano.
Reer Koonfur Galbeed magaalo magaalo uma tallowdo, baad baa laga qaadaa, dibadda wax ugama yimaadaan, Etoobiyaan baa waardiyeeya. Meeshii Al-Shabaab baa haysta gebigeediiba ee Koonfur la odhan jiray. Madaxweynihii hore oo 1dii Abril xasaanadda ugu dambeysana wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod buu ka hadlayaa. Dal buu maamulaa, sharcigiisu meel ka fulo horta ma haystaa? Horta meelaad sharcigaagu inuu ka fulo soo dal dad iyo sharci baa loo baahan yahay. Haddaanu sharcigiiba jirin, sharcigu waa ka fulay meeshaad joogto. Doorashaan ka hadlayaa iyo yani waa sheekooyin khiyaaliya weeyaan halkan.
Runtii adkaatay adkaatay. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay waa dowladda Puntland iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Waxay maraysaa in wasiirka warfaafinta dowladda Puntland uu si toosa u sheego in maamulka Koonfur Galbeed ay gacan ku jirto, welibana iyada la ilaaliyo oo aan la isku gudbi karin, isi socodna warkeed badda. Waxa uu sheegay in la maamulo, korkana laga maamulo, hoostana laga maamulo, oo aysan iyadu u madax bannaanayn. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo khilaafku halkee ayuu ka yimi, halkeese ayuu salka ku hayaa. Waxaa la soo ogaaday in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka mid ahaa raggii ku dhaliyey Xasan Sheekh Maxamuud kana dhaadhiciyey in aan loo joojin dowladda Puntland oo wax walba layska wado, danahooda iyo danteena inoo wada, Puntlandna yaan loo joojin. Waa ninka fikirkaas ka dhaadhiciyey iyo weliba siyaasad kale oo hoose oo weliba inaga weyn. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Hadda waxa ay ka dhex bilaamatay maamul goboleedadii. Runtii waxaynu ogsoonahay shirkii Xamar kusoo dhammaaday in ay ku heshiiyeen maamul goboleedada qayb ka mid ah iyo dowladda federaalk Soomaaliya in iyaguna hawshooda ay wataan, dowladda federaalka uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuudna isaguna hawshiisa uu maamusho. Hase ahaatee maamul goboleedada kale halkii ay uga doodi lahaayeen dowladda Puntland ayay iyaguna hoostaas Xasan Sheekh Maxamuud kala heshiiyeen oo dantooda ka fiirsadeen. Haddaba waxaynu eegnaa ciyaarta hadda bilaamatay halka ay ku dambeyn doonto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhowrka maamul goboleed halka ay iskala dhicin doonaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dowladda dalka Itoobiya ayaa si toosa u badheedhay, bannaankana iskeentay. Intaanan usii gudagelin muuqaalkan aynu wada daawan. Runtii ciidamadan Waxaa iskale argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Waxaa lagu qiyaasay ama lagu soo koobay inay yihiin 3000 oo ciidamo ah. Hase ahaatee dowladda dalka Itoobiya ayaa u tababarasay. Ugu dambeyn tababarkii ayay u soo xidhay, waxayna u soo daabuli doontaa isla maleeshiyaadka argixisada Somaliland. Runtii maanta way caddaysatay Itoobiya taageerada hiil iyo hooba, hadh iyo habeenba ay la daba taagan tahay maleeshiyaadka Somaliland, halka dhinaca kalena ay ku karbaashayso maamulka SSC Khaatumo. Runtii cadowtinimadu halka ay marayso waa la ogyahay, maantana cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Hase ahaatee waxaan aaminsanahay haddii ay lacalla dhici lahaydba in ay xitaa ciidamadeeda waa Itoobiya ay soo siin lahayd maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee xeerka caalamiga ayaa xidhaya. Isku soo wada duuduub, haddii ay tahay hub, haddii ay tahay saanad, iyo weliba haddii ay tahay tababar, iyo weliba haddii ay tahay drees, intaba way ku taageertay runtii. Hase ahaatee wax yar oo sahlan kagama ay bedelin. Hadda caalamka cidna bilaash waxba hadda isuma siiso, qof qof bilaash wuxu siinaya arki maysid. Hase ahaatee bal dowladana maxaad u malaynaysaa? Runtii waxa ay ka dhaafsiisatay wax sahlan maaha. Hase ahaatee keliga taliya Muuse waxa uu sheegay in toddobaadkan soo socda ay si toosa ugu dhawaaqi doonto dowladda dalka Itoobiya inay ictiraaftay maleeshiyaadka Somaliland. Warbixinteenna u dambeysa waa ta ugu farxadda miiran, wixii hore oo dhan ka kacaya noqonayaan. Gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood ayaa markii ugu horeysay waxaa laga furay xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waxaan rabaa in yar inaan hadhowto aan idinka dabageeyo sababta keentay in laga furo iyo dadkii soo qabanqaabiyey ee ka dambeeya. Hase ahaatee marka koowaad haddii aan ku horeeyo xafiiskii baasaboorada, waxaa laga furay magaalada Laascaanood. Maanta ciddii meelo kale aadi jirtay oo baasaboorra ka doonan jirtay waxa ay ka samaysanaysaa isla gudaha magaalada Laascaanood. Runtii marka laga reebo caasimadda dowladda Puntland oo ah xafiiska ugu weyn ee ay ka furan tahay xafiiska socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya, halkanina waa laan ka mida oo hoos tegi doonta halkaas. Hase ahaatee waxaa Ilaahay mahadiya in maanta xafiisyadii waaweynaa, haddii ay dowladda federaalka tahay iyo haddii ay meel kaleba tahayba, in maanta laga furay gudaha magaalada Laascaanood. Taasina waxa ay ka dhigan tahay horumarka uu gaadhaya gobolku iyo weliba maamulka. Haddaba aan idinka dabageeyo sababta sababtay in laga furo halkan xafiiska, maadaama aynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan waxba u ogoleen maamulka SSC Khaatumo. Runtii rag khubaro ah kana tirsan dowladda Puntland ayaa hawshan ka soo shaqeeyey, sidaa daraaddeed iyaga ayaa laynkan soo xiray ilaa iyo halkanna keenay, kadibna laga furay gudaha magaalada Laascaanood. Waynu ogsoonahay Xasan Sheekh Maxamuud wax uu u ogol yahay SSC ma jirto, haddii ay tahay dhaqaalo, caafimaad, haddii ay tahay waxbarasho, haddii ay tahay wax walba, haddii ay tahay wax uu u ogol yahay haba yaraatee ma jirto. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.